Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin Huda Binti Mukhtaar. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walba aad dunida ka joogtiin. Caawa waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan noo sameeyo bariis iyo digaag aan innaba caadi ahayn, maasha Allah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe, like, share, comment nagu caawi. Asxaabay, ani bariiskan hadda ka hora hore usoo geliyay, laakiin gabaraa iga dalbatay. Waxay dhahday, gabar ila joogtaa waxay dhahday, bariiskaas noo kari ee YouTube-kana soo geli, maxaa yeelay dadka wax ma fahansiinaysid ay dhahday, ee dadka si fiican wax u fahansiiye. Marka insha Allah caawa inaa fahantiinaan rajayna, haddii Ilaa yidhahdo. Sidaa u sameynayna waa arkaysiin, waana idinkaga mahad celinaa sida quruxda badanaa garabkayga u taagantihiin. Asxaabteyda qaaliga, Ilaahay ha idin xafido. Haye asxaabey, waa ujeediin digsiyaa dabka ii saaran, saliidaa ku shubaa insha Allah. Waxaan ku daraa digaag, hal xaba digaagaan soo nadiifiyey, afar gabala aan usoo jarjaray, iyo basal iyo laba xaba liinta madowda iyo hal xaba maraq digaag ah. Intaasaa isku shiilaa. Kadib waxaan ku daraa hal qaado oo huruud ah, hal qaado huruudaan ku daraa insha Allah. Kadib waxaan ku daraa laba xaba yaanyaa soo googooyey, iyo waxaan ku daraa iyo waxyar shiishiid ah, hal qaado shiishiid ahaan ku daraa insha Allah. Kadib waxyar biyaan ku daraa. Markuu bislaado aan waxaa ku dhex ridaa hal xabo oo bisbaas ah, haddii Ilaah yiraahdo, hal xabo bisbaas oo weyn aan ku dhex ridaa, waxyar cusbaan ku daraa insha Allah. Asxaabey, waxaan rajaynaa inaad si fiican ii fahantiin. Waa laysoo eedeeyey wallaahi, waxaa lay dhahay dadka wax ma fahansiisid, wax waa isku dardartaa bas, YouTube-ka waa iska dhigtaa. Anigana waa daala wallaahi, waan idin fahansiinoyaa, balse dadka isku mid ma aha. Gabadhaas waxay tiri, aniga hadda kahor waa ka fiirsaday YouTube-kaaga, wax aan ka fahmayna ma lahan. Marka insha Allah waxaan rajaynaa inaa fahantiin. Haddaa fahmi weysiin, fadlan commentiga iigu soo qora. Haye asxaabay, hadda waxyar biyaa ku daray. Kadib waxaan sameynaa cusbaan ku daraa, halka xabo oo bisbaaska ahaan ku daraa. Kadib waxaan ku daraa hal xabo, laba xabo oo baradho oon soo jarjaray iyo hal xabo karoote ah insha Allah oon soo jarjaray aan ku daraa. Digsiga dabka waa ka daminaa, biyaan dabka saarana oon bariiska aan ku karinaya insha Allah.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن، رحمن.
Hadda qudaarta haddaan ku daro, digsiga dabka waa ka daminaa. Biyihii aan bariiska ku karin lahaay aan saaraa. Bariiska wax yar oo ii qasan yahay, 10 daqiiqa camal oo qasan yahay, maxaa yeele wax badan inuu qasnaado ma fiicno. Haddaaba laba mar karinaysid, mar biyaan ku karina, marna intaa ku huurina anoon biyo ku darin, haddii Ilaah yiraahdo.
اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا واجعله لنا حسنا.
Haye asxaabay, biyiyaa dabka saarta, hal xaba maraq digaag, hal xabo qarfe ah, saddex xabo heel, saddex xabo dhagayaro ahaan ku daray. Wax yar saliidaan ku daraa insha Allah, iyo qaado oo kabsar caleen iyo tuun ah. Bariiskaan ku karinaa adi 5 daqiiqa camal. Markuu soo badbado oo soo karkaro waa ka miira biyahan, waa ka miira bariiska.
رحمن يا رحمن، رحمن يا
Haye, waa ujeediin, biyihii waa noo karkareen. Hadda bariiskii oon soo miiray, oon baastamiir kusoo miiray aan ku shubaa. Wax yar hadday soo karkaraanne waa ka daminaa. Marka hadda dhuxulaa dabka saartay, waxaan rabaa inaa aan bakeeri yariisa aan saliid ku shubo oon bariiska aan dhex dhigo. Markaan bariiska iyo qudaarta aan isku daro.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
Qudaarta waxaan ku daraa hadda kabsar caleen iyo tuun iyo jab barbarooni oo soo jarjaray. Wax kale ma ku daraayo, bariiskaa ku shubaa haddii Ilaah yiraahdo.
يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
Hadda bariiskii oon soo miiray aan ku shubaa, dabkaa u gaabina, maxaa yeelay maraqa ma ahan oo maraq ma lahan oo ku karkaro bariiska. Suugadaas yariista iyo bariiska isku huurina, laakiin bariiska waxaa waaye mana bislaanin, ceeriinna ma aha, dhexdhexaad waaye. Intaa rabaa inaan ku huuriyo huurkaas inuu ku bislaado haddii Ilaah yiraahdo. Hadda bakeerigaa saliidda kusoo shubayaan dhexdhigaa, dhuxushiyaan ku ridaa, waa ku daboolaa, aadna waa u gaabinaa. Soo kusoo baxayna waa arkaysiin asxaabteyda qaaliga ee waxaan filaa insha Allah oo aan rajaynaa inaa fahanteen.
من أول بسم الله للختم وللرضوان.
Hadda dabkaa u gaabinaa, khalaas. Haya asxaabteeda, waa ujeedinaya bariiskiisa oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Horta yacni aada u qurux badan yahay, qurux haddii la dhaho dhadhankana anile ka sheekeyn kara, aada u macaanya, maasha Allah. Wallaahi waa laga duceeyey. Gabadhii dalbatay waxay tiri sidaa aniga rabay ah u karisay, ma fahantay? Laakiin sidaa u karisay iyo sidaa u samaysay YouTube-ka dadka kaa daawanaya fahansii. Insha Allah inaa fahanteena fila haddii Ilaah yiraahdo. Haddii aa fahmi weysiin oo wax idinka dhinaadana, commentiga hala iigu soo qoro asxaabey, waa idiin soo sheega insha Allah. Fadlan haddii aa ka heshay videoga, like-ga, share-ta, commentiga, subscribe-ka igu caawiya. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin xafido. Sida quruxda badanaa garabkayga u taagantihiin, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Aada idinkugu mahad celinaa.